In wixii Laascaanood lagu samayn jiray, dadka madaxa loo soo duuban jiray, lagu dilo. Waa wada baaskoolada, adeero.
Waan maqlay, anna sidaasaan u maqlay.
Soomaad maqal, adeer?
Kolley waxay u badan yihiin, ahey, saasaan u maqlay.
Ilay baaskoolada, adeero.
Laakiin waxay u badan tahay ahey.
Waa wixii ninka adoo halkaa iska taagan bab wariyaa dilay. Hadda khamiiskaa iska soo kaluusta.
Weliba waxaan ku leeyahay, adigu meel shishaad joogtaaye halkan
Adeero, adiga, adeero, adaa ku haystaan kaa dhex gale. Ingiriiska sooma joogtid?
Ah.
Hoolka laygu soo tashaday miyaad joogtid?
Waan maqlaayay, laakiin ma joogin. Waan maqlaayay dadkii ka yimi ee ka warramayey ee magacaaga ku soo qaaday, adiga iyo nin reer Yuusufahoo jooga. Waxaan u malaynayaa inuu xaggaa iyo joogo Soomaaliya.
Waa ugaaska aa dhasheen, Muse Caraa dhalay.
Wakaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali iyo hooyadii laba walaalaa baa kala dhalay.
Ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa shan nin baa ku ahaydan, shan nin baa ku tihin.
Waay.
Is ogaada uun, is ogaada uun. Waana idinku soo talagaleen. Wallaahi 100 jeer bay igala kaa hadleen, wallaahi oo anigaa kugu dhaartay. Markaasaan ku ugu jawaabaan idhi, dee kolley horaa loo sheego, dee ilka yarta ninkooda wanaagsan ma ilaashadaane, way dilaanoo horaana loo sheegay oo Suldaan Garaxajisaa sheegay.
Waa run.
Markaa wax nagu cusub maaha. Laakiin ninka wax qariba iyo ninka wax baabi'iyo iyo ninka meel daran wax ka tuuraa jeceshiin. Taana waxba ku faa'idi maysaan. Markaa waad ku jirtaa adiga iyo suldaankaas kale iyo niman kale oo iyaguna saddex ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, is ilaaliya uun idinku, waddankana deg deg ha ugu soo noqonina intay waxaanay ka jiraan. Marka ay hagaagtay ee Soomaaliya uu noqoto, markaasuun kaalaya waqti ay noqotoba. Laakiin imanka wax allaale wax u hadhay ma jirto. Waa iskaba raacisun.
Waa run.
Kuwa natihii iyo arbiciinkii bay galeen. Meel ay u dhaqaajiyaan bay waayeen.
Waa run.
Ninka Garaxajis ama ninka Isaaq ama ninka Somaliland ku dhashay ee sugaya doorashana waa ninaan habeen jirin.
Wallaahi imsaynu adan ka hadalnay taa.
Waa nin hurda.
Goorma, goorma
Waa nacam.
Ayaan ku war doorasho laynooma wada ayaan dhiiggeena laysku qubin.
Waa nin hurda. Haddii maanta pictureka aan ku siiyo, aan ku idhaahdo ina Biixi uu ka tago oo uu maanta yidhaaha waan iscasilay ee ama Ciro saara ama ninkaa igu xigaa hala wareego, meel wax laga qaban karaya Waayo meelo badan bay farahay ka baxday.
Ma jirtee. Farahay ka baxday, nacam.
Farahay ka baxday. Waxaanan kuu sheegaya oon halkan ka sheegaya, hubkii Hargeysa wuu yaalaa, nin waliba wuu haystaa, guri walba wuu yaalaa. Ragga ugu horeeya ee la dilayana waxay ka mid yihiin raggaa aan kuu soo tilmaamay magacyadooda aan kuu soo sheegay. Waanaad arki doontaa si dhaqsaa haddii aan wax kale Ilaahay bedelin. Walle Hargeysa laysku dhexeryanaya. Hargeysa ayaa laysku dhexeryanaya. Hubkiina meel walba wuu ka soo galay. Waana xaqiiq, waa fact warka aan ku leeyahay. Marka Ilaahay sidii khayrlaha ka dhigo. Dee waa ku salaamaya, adiguna is ilaali.
Jasaakallah khayr, adeer.
Halkaagaa aad ka wadana ka wad. Xadiis baad wadaa, risaalad weynoo tii rasuusha lagu soo deji jiray midaan ka yarayn baad wadaa, waayo xaqaad ku taagantay. Ninna ha uga soo jimcin. Laakiin in ilka yara ay budh kula doondoonayaan iyo baaskoolad, adiyo raggaan kuu soo sheegay ku talagala.
Adeero, waxaad ka warantaa, adeero, waxaad ka warantaa Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo adeer Samaroon waxaa laga wado.
Samarooniyo waa dad inaga degan marka hore.
Waa run.
Arrimahooda in badan baa la isku shaqaynayey, xitaa tii Siyaad Barraa isku shaqaynaysay, waana islaayaan, waanay heshiiyaan. Laakiin ninkan ina Biixi iyo gruubkiisa iyo ina Kahin way ku talagaleen, balaankaanay ugu jirtay. Laakiin waa nimad degan oo aan sideenna markiiba qoriga la boodin, aan wax la jiirin, ee la doonayay inuu magaranaysaye hanjabaad iyo magaranaysaye afduub iyo meelaha ka soo sameeyo. Saylac iyo agaheeda. Way is og yihiin iyagu, way isu aamusaan. Laakiin weligoodba way is ogaayeen, weligoodba iyagoo isneceb ayay wada joogeen, wax wada qabsan jireen. Gadabiirsi iyo Ciise waanay is og yihiin. Laakiin waa dad inaga degan oo inaga qabow Oo aan arrimaha ku degdegin. Sideenna qoriga lama boodaan oo meel walba ma jiirsiiyaan. Laakiin waxaaba laga yaabaa inay ka soo horeyso oo ay kala yaacdaba oo lagu kala yaaco. Taasaa iminka laga baqanaya. Marka insha Allah khayr, laakiin waxaa ogaataanuun Garxajisna inaanu soo soconin in uu waayo boqorkiini igu weynaa wuxuu yidhi na dhex geli maysaan buu yidhi.
Adeer, eeg adeer, aan kaaga warramo ninkan la yaa Buur Madow. Garan maysaan, eeg, Dhulbahante ma dhalay, waa dilaal isagu. Wuxuu doonayaa inuu dominate gareeyo. Hadda eeg, Garxajis iyo Habar Jeclaba uu yidhaahdo labada dhinacba waa aniga, mana soconayso. Imise jeer baad afkiisa ka maqashay waan baxaya oo dalkii baan gelaya?
Hay, waan maqlay, waan maqlay meel walba.
How many eeg yani Adeero dhegayso, ninkan annagu 100 jeer baanu wada hadalnay. Waxaan Boqor Buur Madow waa dilaal weeye, ani run baan kuu sheegaya.
Waan la yaabay habeenkii dhawata
Wuxuu ku leeyahay waa abtiyaashay. Hadday abtiyaashay, eeg, waxaan ku idhi, eeg, laba jeer baanu isqabsannay. Horta waanigii biciida ka reebay iyagoo eryanaya.
Waan garta.
Qofkuna hadduu munaafiq yahay waan iskaga hadhaa.
Waa runtaa walle.
Been wallaahi kuu sheegi maayo, waan u dhintay Boqor Buur Madow aniyo ugaaskuba.
Waan garta.
Dabadeeto wuxuu igu yidhi gal gudaha, gal buu igu yidhi.
Ha gelin.
Dee i dhegayso, i dhegayso, ila waad joogtay Cumarow, Axmed Cumarowe, anigu manaan wadan, jeegaanna maan ahayn, Kulmiyana maan ahayn, waxna maan ahayn, waan kasoo Siilaan iyo mucaaradaan ku mucaarad ahaa.
Waan garta.
Anigu waxaan ku idhi war ninkan korankaa maanaa watay mise adiga gudahanaad leeday gal?
Waan garta.
Maya, anaa watay, miyaadan lahayn baan ku idhi. Salaadiintoo halkaa fadhida ee Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaanina Xaaji Xuseen, Suldaanina Qodax, markaan hadlayo, markay siyaasad tahay laygama daba hadlo. Ninkii jeegaanta samaynayay miyaadan ahayn baan ku idhi.
Waa runtaa.
Maya waan ahay buu yidhi.
Waan gartay.
Gal gudaha oo gal, wuxuu warwareegaanaysaba waa kan dagaalkani dhacay dee Gooja Caddeeya waxani.
Waa run.
Wada maxaabiista la qabtay, waxaan ku idhi war daba intaad gasho gudaha wax kale ha qaban.
Waan gartay.
Orodoo maxaabiista u tagoo dabataadoo Laascaanood jooga shir jarayd ka qabo, xataa sidii loola dhaqmay maxaabiista ka hadalo, abtiyaashaana la hadal.
Waan gartay. Waan gartay.
Garxajis iyo wixii xalaale Habar Jeclana u yeedho.
Waan gartay.
Ila waa nin dilaal meesha ka qodayo majarafad iyo madaraq sitee.
Nacam.
Waa ka Ingiriis iyo Turkigii wareegaalaystay.
Ahay ahay ahay.
Markaan horta gaariga Markaanu kala hadhnay markaasay ahayd aan arkay ninkani inuu Habar Jeclo dagaalkanba uu dilaal ka wado, yaa anigu faraa kala baxay Boqor Buur Madow.
Ma tegi karo. Waan gartay.
Waayo adeerow, meeshan la yidhahdo Sanaag
Ahey.
waa maakhiriin kowdhe.
Waa exactly, waynaga hooseeyaana waynaga sarreeyaan.
Haa, markaa qofku maakhiri markuu yahay ee doonaya adiga inuu dabinna ku xidhxidho,
Waa run, waa
adiguna aad daacad tahay.
Nacam.
Dee adeerow, nin la maraya maiyo. Markaan arko qofku meeshuu u socday iyo kajeedda iyo ujeedda inaanu lahayn, dhinac baan uga baydhaa, ma daba socda. Dee Boqor Buur Madow dambe iyo agagaarkiisa aniga laygu maqli maayo wallaahi, haddii biciida iyo Habar Jeclo dhameeryanayso inaan juuq u odhanay.
Wallaahi annana habeenkii dhoweyto ayaanu iska weydiinay wax oo aanu nidhi war odayga weyne muxuu warkaa uga jeeday? Dee waxa la yidhi warkii horena waa ka horreeyee lahaa guddida Habar Jeclo lahayd, annagu u qabsoomi mayno Garxajisa, waxaanu u qabsoomaynaa Irir Samaale ama dadkaa shisheeye ah ee kale.
Bal ii dhegayso Axmed Cumarow, eege, Irir Samaale ama se waxay ka sheekaynayaan intay diyaarad soo raaceen 3 bilood Hargeysa ma wareegaalisanayay dagaalkii?
Marka labadaas
Ma la maqli waay?
Wax jiraba maaha.
Ma la maqli waaye?
Ahey.
Eeg, waa munaafaqad aan meel allaale meel ay ku salaysan tahay jirin.
Waa munaafaqad weliba ay ku jirto
Dilaalnimo, dilaal. Bal nin Ilaahay ku dhaaya xarada nin dhiiggiisii kale dilaalaya ka war.
Ha, wallaahi, wallaahi, iminka Garxajiskii way isu geysteen. Waxaa la yidhi guddideennaasna il ku eega.
Guddidaa Habar Jeclana il ku eega, halkaana ha u dhaafina. Dee Dhulbahantiya Habar Jeclana way is yaqaaneen mar hadday ina diideen oo yidhaahdeen dadka kalea nooga kiin dhow, halkaa ku dhaafa baa layidhi, halkaa kaga bayda.
Raggeedii.
Marka waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa, dadka kale aan u banaynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, maasha Allah. Ya dilaal iyo malaal kuba waa Carabta daynkoodo, dibnihiina unba kalo way dudubiseen. Heavyweight poet.
Calaykum.
Hello.
Sultan, seeta?
Waa fiican, ay waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa Saxnuuniye.
Haye.
Maxaa maanta cusub?
Dee waxaa cusub nabad baa cusub ee niman Ciise iyo Samaroona la isku dirayaayo.
Sax.
Dagaalkii galbeed baa loo warwareejay, bariya galbeed ba inay qiiqaan baa la doonaysa u fadhiyaan nimankani meesha. Markaa wacyigelin unbaa socota, wacyigelin dhiigga islaamka ee la qubaya inaanu joojino annagu oo aanu u sheegno xaqa.
Maya, taas waa sax, laakiin Samaroon iyo Ciise waxa kiciyey waa wax mucjiso ah. Wiilkii iga horreeyay hadda waa dad degan degan buu yihi, waa run, waa dad aad u dunuub iyo dembi yar dadkaas, laakiin adinkaa la rabaa intiina reer Sheekh Isxaaq oo damiirka leh inaad u gurmataan oo aynaan ninka kan waalan oo askariga aynaan ku hadlayn carrada, waayo ninkaasu waxba idinma hayo. Waa inaad u dadaashaan oo rag u dirtaan oo cir iyo dhul meelaad martaan baad rag u dirtaan baan idin leeyahay. Xitaa garaadada Dhulbahante reerahaas u gurmada oo kale celiya.
Maasha Allah.
Dowlad Jabuutina ma jirto oo odaga xunka habaysa lugalayda ee meesha fadhiyay Soomaaliyuuba gadiyey oo qiyaamihii ku buufiyey.
Waa run. Waa run.
Adinkana asxaan idinma hayo abaysa lugalaydu, ma garan?
Waay.
Marka ha loo gurmadaan dhihi lahaa reer Sheekh Isxaaq, wixii damiir leh u gurmada reerkaas. Kililka Shanaad iyo Cagjar reerka ha loo gurmado, ha la kala cesho. Ugaaskooda ha lala hadlo exileka ku ah, muxuu ahaa, Jigjiga. Waayo xabad hadday wax tarayso innagay wax naga soo saari lahayd.
Waa run.
Ishaa waxa noo yeelay waa xabad, carruurta iyada waxa dhameeya waa xabad. Waxaan leeyahay marka Isaaqa damiirku ku haray, ilmaadee riyaalow, reerka u istaaga, waayo waa reerka keliyood hiil iyo hooba ka rabtaa.
Waa run.
Odagaan masiibadaana wuxuu rabaa askarigu inuusan hal hal qofu ka dambayn. Wuxuu urursan karana waa sii urursanhayaa, ma garatay? Isaga iyo carruurtiisa iyo nimanka gabdhihiisa qaba. May maqlaysaa?
Haa.
Marka saasaan idin leeyahay, waa meel keli, waa meesha keliya oo uguna dhaqan wanaagsan uguna akhlaaq wanaagsan. Haddii reerkaasu dirna dee Isaaq dambeba ma jirahayo, waaba meesha keliya oo lagu noolaa meeshaas. Marka ilmaade riyaalow, ha loo gurmado. Garaadada waxaan farahayaa SSC oo karaamada leh inaysan fadhiisana gacan ka geystaan, waayo koranka iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa koranka warta waxaad u taqaanaa soomaha Muuse Biixi.
Haa, mujrim iyo yuhuud oo saddexdaa.
Wallaahi magacyadaas aad baan u jeclaa, waa ku raaxaysaa, saad ula heshay baan la yaaba.
Cagihiisa soomaadana awka korankaa iyo cagahayna bixiiso eeg bal.
Maya, hadda inaabti ragga intaa jiro 80 jirada ah ama 90 jirada qaarkood yahay, weligood iyo allahood wax khayr la iyagoo ka sheekaynaya ma arkin.
Ma jirte.
Aabbahoodaan kabaabka ka gelin jiri, aabbahoodaan feer ku dilaan dilayn jiri, Aabbahoodaan cayrsada, waxaan ahayn ma jirto.
Tallaahi oo tallaahi.
Weligaa iyagoona walaalayaal isdaaya ma maqash?
May.
Ma maqlaysid?
May maqlaysid.
Marka waxaan leeyahay si degdega, suldaan, si degdega dibadahana olola uga sameeya. Ninkan la yidhaahda haddaad istaqaaniin Xasan Amare oo brofesoorka oo UK degan, ninkaa ha lala hadlo, reerkaa ha loo baxo, kilalkana ha lala hadlo dadka madaxda ka ah. Adinkuna halkan ka gurmada, dibad iyo dalba ka gurmada. Reerka ayaa laysku dir. Wixii maanta la aado oo afka laga jabiyaa Muuse Biixi ha noqoto iyo doofaaradu wato, ma garan?
Sax.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Doorashana maanta ma helaysaane, Wadankiina un badbaadsada sidaad ku noolaan lahaydeen, ilmihiina waxbarashadu saysan uga burburin.
Ma jirtee.
Xabad hadday dhacda waxbarashadu waa xirmaysaa. Dhaqaaluhu waa xirmahaya. Dadku qaxooti bay wada noqonayaan oo cawskay wada cunahayaan. Marka ninkaa shaydaanka oo meesha idiin fadhiya Awalna ninkii ummadda kusoo taro kusoo daray oo tababaro Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dariiq walba u taagan Maxamed Siyaad baan awowgi kabaabka ka gelin jiray. Horta ninkaa wax jira ma aha.
Sax.
Ilaa wax jira ma aha, ilaa boyloodnimuu gaarsiiyey, sidii ilma uu dhalay buu koolkoolin jiray Maxamed Siyaad Barre.
Waa run.
Marka abaal ma leh, damiir ma leh. Abaal hadduu leeyahay dadkii hore wax u galay buu iyo isagoo sharfa ayaad arki lahay. Xitaa haddii lagu khaldamo, qofka hadduu ku sharfo waa laga haraa, ma garan?
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Marka inaad sidaas sameeya, reerka ha loo gurmado. Waa meesha keliya oo aad naf ka raadsanaysaan weeye halkaas. Kilalka iyo waxoo dhan waa gubanaya, hadhowna xuduudaha la xiranaya. Hargeysana waxay noqonaysaa iyo Burco meel laga guuray markii xuduudaha la xirto. Marka ilmaha reyaalo fadhiga ka kaca, xaaladdu intay qabowdahay.
Waay.
Salaamu calaykum.
Jasaak Allah khayr. Taasina waa taa, waa naxariista dumarka, naxariista dumarka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba saaka jimcaheenna, waxaan ku soo gebagabaynaynaa lifekeennan Burco. Reer Burcow, waynu aragnaa, waa fidmayna Kaahin iyo ninkii mujrim iyo yuhuud iyo koran waxaanay wadaan waa fidmo. Hubkaa la soo roga la saarayey maxaa la beeshii Maxamed Case ee la yidhaahdo muxuu ahaayeen ee laga soo rogay, waxaa lahaa dowladda korankaa lahaa, waa wada baaskoolado ma gobollada loo qaybinaya. Inanka yare sirdoonka ah ee ina Bacaluul yaa qaybinaya, madaxduubkii baa la bilaabaya, gobollada ka bilaabaya. Imikaba laima sheegin ha odhanina iyo igu soo celi. Makhraati Ilaahay ka ahaada, ummadda islaamka ahay, Soomaaliyey, waad aragtaan, waad aragtaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad aragtaan. Abti, nambarkan aad iga soo garaacayso waa long distance, iga daa, waa long distance. Lacag baa laysoo charge gareeyey nimankiinan Maraykanka iga soo garaacayo, lacag baa lay charge gareeyey nimankiinan Maraykanka iga soo garaacayo, lacag baa lay charge gareeyey. WhatsAppka iga soo garaaca, WhatsAppka iga joojiya. Mar nambarkan Maraykanka iga soo garaacaysaan, ma garanaysaa? Ma inagiiba iswanjallay, inagiiba wanjallaa isula nimi. Iga daaye long distancekana igu soo garaacaysaan, lineka caadiga WhatsAppka iga soo garaaca. Marka waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa, fidmo ayaa la wadaa. Wixiina hubkiina wuxuu waa 8 adigu waa milyan baaskooladu u badnaa, 80% baaskooladay ahaayeen. Ya 80% baaskooladay ahaayeen. Markaa inanka yara sirdoonkaabaa qaybinaya dabete madaxeeda. Ogaada, ogaada, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa ilma adeerayaal, waxaan leeyahay aan idiin sheegayaa saaka oo aynu ku soo gebagabaynaynaa shirkeenna, lifekeennan. Samaroon iyo Ciisow, waxaan la wadaa waa fidmo. Wax allaale waxaa haysataa haadii ba iskaga tagtay dhulka ku nooshiin sida bariga. Waxaa ku quusataan bari mashruuciyadoodiina Arabsiyo, Gabiiley ayaa laga dhisayaa. Mashruucyadii ay lahaayeen iyagana dagaal bay ku jiraanoo xaytaboosh iyo misir dhacday iyo waxaasay cunayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan Ilaahay Habar Jecel calaamo kayfin? Ugaaskii Ciise wuxuu yidhi ee halkan ka hadlayey, wixii xunbaa Habar Jeclaa leh. Yaa halow.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maasha Allah, anagu waa nabad qabnaa. Iyo jumca mubaarak.
Jumca mubaarak.
Inta ku daawanaysa. Sultaanow, horta dad qurbe ku nool baan nahay, dadkii Soomaaliya joogay baa laga rabaa horta heshiis inay gaaraan.
Sax.
Odayaashii ugu dambeeyey hadda cuqaashii, annagu waa naga soo dhamaatay, hadda cuqaashii baa maraysa.
Sax, caaqiladii waa halkii ugu dambeysay.
Waa xaggii ugu dambeysay.
Bishii 12aad markii sanadkii hadda lasoo dhaafay markay ahayd.
Waa 12 bilood, abti. Sideed nabaradoo qaba, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey.
Nin Ciise Muuse oo Maraykanka degan oo Jawaan baa la dhahayo baan maqaaxi iskugu soo galay. Waa Maraykan.
Maxaa la yidhahdaa?
Jawaan baa la dhahaa, waa inan yar oo 20, 30 jir ah.
Waay.
War waxaan dhahay, niyow, dhibkaana nagu wadiin baa naga daysiinoo, mise waxaa aragtay inaa meesha naga saarto?
Sax.
War wiyaad waalantahay buu dhahay, annagu waaba nihaynaaye, meesha annagaaba iska leh, maadaa iska leh baan dhahay. Haa, waayahay, waa arki doonta qofka iska le, waa ogaan doontaa baan dhahay.
Waay.
Muddo kadib waxaa maqlay ninkaas inuu baxayo dagaaladii intay socdeen xaggaas iyo magaaladan la dhaho ama taliskii Gooja Cadde. Isagoo ciidamada ugu tegayo, sawirro lasoo qaadanayo buu Facebooka soo geliyey, ma garata? Wixii ka dambeeyeyna waa la ogaa.
Waay.
Annaga Ciise Muuse deegaanna ma wada lihin.
Waay. Ina bixiinankiisuba isku soo sawiray, haye.
Geelenu meel kuma wada daaqo, ma garata?
Waay.
Laascaanood, Gumays iyo Buuhood leh waxaa iska le reer la Dhulbahanta. Madaafiicdaas lala dhacayena muddadaasna waxaa lala dhacay deegaamo Dhulbahante.
Sax.
Waa deegaan Dhulbahante.
Waay.
Wax la dhaho huwad iyo argixis iyo cadow dibadda ah iyo daarood horta meesha ma joogaan, waxa jooga waa Dhulbahanta.
Waay.
Hadalkaasna waxaan u jeedinaya reerka la dhaho Habar Jeclo.
Waay, uwad uwad.
Habar Jeclooy, deegaanka waxaa iskale Dhulbahanta.
Waay.